War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu taageero dhinac kasta leh ka helay xubnaha beesha caalamka, deeqbixiyaasha, donoriska ee Soomaaliya kaba, islamarkaasina gacanta ku haya ee dhaqaalaha bixiya. Laftagareen kulamo ayuu waday maalmihii lasoo dhaafay iyo safaro uu ku kala bixinayo dalalka diriska sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayuu isaga daba noqnoqonayay. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa taageerada hadda uu helay Laftagareen. Dhanka kalena waxaaba la sheegayaa in isaga aad uu ugu dhow yahay la wareegista iyo sidoo kale qabsashada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo muddooyinkii lasoo dhaafay laisku hor fadhiyay halkaas, welina laisku hor fadhiyo oo laisku mari la'yahay, oo dhinaca kalena ay ka dhaceen dagaalo laisku riiqmay oo jilbaha laisku aastay. Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Baydhaba waxa ay ku dhowdahay hadda inay gacanta u gasho Taliye Shub, waa taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo soddonka Lafta Gareen ah, iyo Lafta Gareen oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, kaasi oo si awooda looga saaray xukunka ama kursiga looga tuuray. Wararkaas ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaanu soo qaadan doonaa dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, si gaar ah isgoyska halka markaasi lagu iibiyo taleefanada celiska ah ee Cabdulla Shideeyaha, oo hadda shaki abuuraya, iyadoo dhinaca kalena ganacsatadu ay leeyihiin dabka ka kaca suuqyada magaalada Muqdisho far ayaa ku godan, baaris deg dega ayayna ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa eegaynaa warar arrintaasi ku aadan, barnaamijkan ayaan idinkugu soo koobayaa. Soo dhowo, muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin weli aan ka tanaasulin in uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddo 7 bilood iyo bilooyin joogay xukunka maamulkaas, iyadoo Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ama dowladdii hore ay saareen kursiga, ayaa hadda galaangal xoogan ku yeelanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhaba, isaga oo la wareegay shacbiyaddii ee reer Koonfur Galbeed. Aqlabiyadii intii ugu badneyd ayuu gacanta ku dhigay. Dhinaca kalena waxa uu helay taageero dhan kasta leh oo kaga imaanaysa xubnaha beesha caalamka. Weli waxaa loo damaanad qaaday in haddii uu iska celinayo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe la garab istaagaya, islamarkaasina garabkiisa aan laga maqnaanayn oo aan la dayacayn, meel cidlo ah aan lagu daynayn. Ninkan muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday safaro, weliba muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii xukunka laga tuuray waxa uu joogay oo uu ku baagamuundeynayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laakiin hadda ayuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq yara sameeyo, isaga oo tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaasina waxay isku arkeen xubno ka tirsan beesha caalamka, weliba kuwa fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Intuba waxa uu weydiisanayay hiil iyo sidoo kale hoo ama hiilo, in loo hiiliyo dee oo la siiyo wax kasta oo u baahan yahay, hoona loogu daro oo dhaqaale lagu farjiyo si markaasi ciidankiisa uu u sii haysto. Dabcan xaaladdu way culus tahay. Weliba Lafta Gareen waxaa la sheegayaa in ay ka go'an tahay la wareegista iyo sidoo kale gacan ku dhigista magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Mar walbana waxa uu leeyahay tan waa magaaladeydii, cid markaasi igu soo duushay oo shisheeye ah oo gadaal ka timid ma iga faramaroojin karto. Weliba waxay u yaqaanaan ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi iyo gees kuwa laga kala keenay Ceeldheer iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo deegaanada uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegayaan marka in ciidan Abgaal, beesha Abgaal u dhashay, aan lagu caburin karin beesha Raxanweyn oo halkaasi degta deegaankani sina iska leh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka hadda waxa uu noqonayaa nin xiniyo leh, waxaana la sheegayaa in sidii hore uu ka yara adkaaday isaga ahaan ciidankiisa markii la fiiriyana cududooda ama awoodooda ay kortay, maadaama dhanka kalena ay helayaan maalin kasta gurmad joogto ah, dhanka kalena hub iyo saanad dhammaystiran ay dhinacyo kala duwan ay ka helayaan. Dhowaanna waxaa gaarayba barta ay ku sugan yihiin taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo xilka xataa looga qaaday Laftagareen dartiis. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale, haddii aa eegno, saaxiibayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tallaabo markaasi ka qaaday deb markaasi ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Laakiin debkan waa la damiyey, waa lagu guuleystay, saacadaha kasoo wareegatay, laakiin far ayaa ku godan oo ganacsatadu waxay leeyihin baaris madax bannaan ayaanu u baahannahay oo dowladda Soomaaliya ay ku samayso. Dad ayaana ay sheegaya in debkan iyagu gacantooda ku huriyaan. Dab xooggan ayaa ka kacay, sida aad la wada socotaan, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska loo yaqaana Cabdalla Shideeyaha, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta. Dabka ayaa la sheegay inuu ka bilowday gudaha suuqa, isagoo si xooli ah ugu fiday dhowr goobood oo ganacsi, waxaana ku basbeelay hanti kala duwan oo ay lahaayeen ganacsato halkaasi ku ganacsanaysay. Qiiq madow iyo holac xooggan ayaa cirka isku shareeray mar qura, iyadoo dadweyne iyo sidoo kale ganacsato badanna ay isku dayeen inay badbaadiyaan qaybo ka mid a hantidooda, balse xawaaraha uu dabku ku fiday ayaa adkeeyey in dadku ay waxooda la baxaan ama hantidooda ay badbaadsadaan. Ciidamada dabdemiska gobolka Banaadir ayaa si deg dega u gaaray goobta, iyagoo bilaabay howlgallo lagu daminayo dabka laguna xakameynayo inuu ku fido qeybaha kale ee suuqa Bakaaraha oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsi ee caasimadda ku taalla. Ciidamadu waxay sidoo kale xireen qaar ka mid a wadooyinka ku dhow goobta dabka uu ka kacay si ay ugu sahlaan gaadiidka dabdemiska inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaasina dhinaca kale la ilaaliyo badqabka dadka shacabka ah, maadaama dadku ay ku ordayeen dabka. Dabkan marka, mid ka mid a ganacsatada hantidooda ku waaya dabka ayaa waxa uu sheegay in dabku baabi'iyey dhammaan wixii uu ku tiirsanaa, isagoo sheegay in goobtiisa ganacsi ay ahayd ilihii uu ka maareyn jiray nolosha qoyskiisa. Dad badan ayaa jira oo muuqaalo laga soo duubay oo weliba argagax leh oo murugo xambaarsan oo tiiraanya ay ka muuqatay, islamarkaasina aad u naxsan oo aan fariir uu ka muuqdo, weliba aan laga dareen warami karin. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Ma aaminsan tahay dabkan in baaris uu u baahan yahay oo dadka qaar ay kiciyaan? Weli waxaa laleeyahay kaamirooyinka CCTV ga laga fiiriyo ee waddooyinka ku xiran. Dad miyaa janta iyo basiinta soo qaata daara mise koronto ayuu ka dhashaa? Bal xaqiiqada hala raadi. Muuqaalka laagray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doontaa dhowaan ka dhici doontaa Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkaneyd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo, aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin, man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedule-keenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socdo, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay. Shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar noo yihiin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaana, doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala. Waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee aan update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadnay deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, Iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amni ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay hadday jirtay in oday dhaqameed u keeni jiray qofka in xukuma oo maalinku xil ka qaaday idinkugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa insha Allahu tacaala aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaallo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaari shakiyaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan oo ay soo doorteen shacab Soomaaliyeed oo ururo ku yimid, maanta ay mandate 5 year ay haystaan oo hogaamiye cusubna ay doorteen. Galmudugna waan ka samaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ka samayn doonaa Hirshabeelle. Dalkuna doorasho noocaasaan qaban doonaa insha Allah oo hufan. Dadku hana aaminaan, shaqadana meel fiican u wadnaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug ha la soo baxo subaxa electionka insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo runtii aan rabaa halkan inaan ka sheego, doorashadaani wakhti yar ka hor riyay ahayd. Doodda ku hareeraysan waxay ahayd: ma la samayn karaa? Suurtagal ma tahay? Dad badan oo aan khayrka arag ayaa lahaa lama samayn karo. Maanta laakiin waa run, waa la sameeyey. Waxaa kaloo cajiib oon aragnay, Maxamedow, ragga mucaaradka sheegta oo bannaanka taagan qaarkood oo ama intooda badan oo si hoose ugu tartamaya oo doonaya in dadkooda ay soo galaan golayaasha deegaanka, oo doonaya in dadkooda ay soo galaan wakiilada, oo yacni aan ka dhex aragnay ayagoo JSP ka dhex kaambeyn garaynaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, odayaasha muuqaalkooda unbaa maqan oo ama Garoowe jira ama Kismaayo jira ama Hotel Jasiira fadhiya, laakiin shaqada Galmudug ka socota waa ku jiraan, tartankay qayb ka yihiin, ururada siyaasadday ku dhex jiraan, wakiillay raadinayaan, golayaal deegaan bay raadinayaan. Kuma ceebaynayno, waa ku ammaanaynaa, laakiin waxaan leenahay wax yar inay dhiirradaanay u baahan yihiin, inay dhahaan: war wixii waa qurxanaadeen, wax fiican baa ka soo baxay, ha nalala qaato. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in qaar ka mida madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee hannaankan diidan xubno golo wakiilaa oo ayagu ay soo direen oo ayagu ay taageerayeen ay ka tartameen Galmudug oo ay ka tartameen Koonfur Galbeed oo qaarkood ay kuraas ku guulaysteen. Waxaan ognahay in ay dad ka mida dad taageerayaashooda soo direen oo golayaasha deegaanka ay ka tartamayaan. Marka wixii way macaadeen, wax macaanna waa laysla wada rabaa. Odayaasha shanta ah oo naga maqan iyo lixda iyo toddobada ah shaqada way ku jiraan, doorashada qayb bay ka yihiin.
Diyaar aan inti wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hur. Maay meel erey Madkeer Xasan Maxamuud laba xidigle, taliyaha kaada shirigi artuurka gobolka Baay yahay. Haddii Ilaahay araggeeka mahadeernay furunto hore oo Koonfur Galbeed, saraakiisha madaxdiyo walba in shal dhimanaan. Baydhabo oo walaayo wadan dowladnimo an hayna dhibaato shacabka inta la dhibaataylay in surun maalin walba Koonfur Galbeed meel ka difaac jaray wal isla ogsanye ma in dhikadan inta shacabka la barakiciye. Weliba may bar tilmaamasadayana meelo kaalmo shidaalka, meelo shidaalka keesanyin lankii ka hadaloon isuuna wal hire ama san hayna wal qaaday meel wadan shin hayna la kire. Dhibaatadaas madi aragnay yaa walaasay ma socdaan arni anta in socdaan hatana in socdaan in sheegan. Haddii Ilaahay ka raala naqad wala meel ka jara dowladnimo ma ah. Koonfur Galbeed wal isla leey lan shaksi ama leh. Haddii Ilaahay ka raala naqda iyo oo amni ata lo horeey ya araga doon insha Allah guula rajeeyana. Sifeyle lahanin dhawaay anta kala gadaal noo jartana may lahaa meel walba masiin ku jar isinba araga haytan lanki geek noo dambeyn isin baradam inta lay ku sugaan. Haddii Ilaahay adiba ha araga doonto wala una aragni dadkina horeeyin mahadsanyin ha ku jiidani walaala helni, qaraabo helni, dowladnimo helni.
Hogi dowladna siinka jarta, dowladda intaa jarta maysinka baaqana intii isin kooytan walaa un ha aragni isinna hatoo baan aragna bado kale arag doonta baagna hata baaga siin jeedihayn intii noo dambayta si nabad ee wadankin intii horeysatan ka qeyb gaada diyaaraan een intii wadankan naftaan iyo dhiigan maalkan un hor.